Dumarka waxaa ka mida qaar waqtigooda in badan oo ka mida ku bixinaya iyo cumrigooda waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Alle u caroonayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waqti meelo badan oo aan u wanaagsanin qofka cimrigiisa iyo waqtigiisa, meelaha xanta, sheekada, filimaanta iyo musalsalaadka daawashadooda, heesaha iyo muusiga dhegaysashadooda, waxa weeyaan dharka hadba wixii soo baxa oo aan sharcigu ogolayn xidhashadooda, mala yacnigaas in badan wakhtiga wax ku bixinaya. Markii lala hadlo waxay odhanaysaa, yaa nala caburinin, maxaa naloo caburinaya, dadku miyaanu xor ahayn? Markii lala hadlo waxay odhanaysaa, xorriyadda yaa nala ka qaadin, yaan xorriyadda nalaga qaadin. Marka lala hadlo waxay odhanaysaa, mugdigii waa laga baxay, iftiin baa loo baxay bay odhanaysaa. Waa hadallo dhallinyarada casrigu isticmaasho, aakhirada iyo adduunkaba aanu wacnayn ayaa la odhanayaa qofkii, wuuna isla saxsan yahay. Noloshu waxay la tahay sida Ilaahayba yidhi, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Noloshu wax kale maahaba de, waa wax in dhimanaysa iyo in soo dhalanaysa, nalamana soo saarayo sida gaaladii hore u yidhaahdeen. Sidaa awgeed kuwaas oo dhan haddaana Ilaahay ka toobad aqbalin, aayahay ku dambaynayaan ayaan darro weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah fii suurati Taaha, aayadda 124 ilaa 126, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman acrada can dikrii, qofka aniga ka jeesta waanadayda iyo qur'aanka iyo diinta, qofka ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaasi wuxuu leeyahay adduunyada intuu joogo maal badan ha haysto, mansab ha haysto, awlaad ha haysto, ubad ha haysto, adduunyo ha haysto, aqoon-yahan ha sheegto, nolol cidhiidhiyaan gelinayaa buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Noloshaan ku cidhiidhinaya, qalbigiisu raaxo iyo farxad ma dareemayo, waa kadeedan yahay, waa kulul yahay markaad aragtid, lianna khayrkii baa ka maqan. Markaasaad arkaysaa in badanoo gaalada iyo mulxidiinta ka mid ah isdilayaan ama istooganayaan ama dabaqya iska soo tuurayaan ama isdeldelayaan. Sacaadadii baa ka maqan. Sacaadada iyo liibaantuna waa sir, sirtaasina waa aliimaanu walistiqaamatu waalcamalu asaalix. Iimaanka iyo istiqaamada iyo camalka saalixa ah ayaa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maalinta yowmulqiyaame isagoo indhala baan keeni doonaa oo dam ah ayaan keeni doonaa. Wa min baabi alfaa'ida, halkan Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, isagoo indhala baan keenaya. Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow maxaad anoo indhala ii keentay? Adduunka markaan joogay waxbaan arki jiraye. Min baabi alfaa'ida waxaa ka mid a, maadaama dad badan oo daalibulcilmi ee kelmadda dhegaysanayaan, meelo badan baa qur'aanka waxaa lagu sheegay iyagoo indhaleh oo wax arkaya oo wax maqlaya. Mar waxaa la sheegay iyagoo indho iyo dhege iyo hadalba aan lahayn. See isu waafaqaysaa marka? Masalan fii suurati Taaha, suurati Israa, Ilaahay wuxuu yidhi wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam. Maalinta yowma alqiyaama waxaanu keeni doonaa iyagoo indhala, iyagoo afla, iyagoo dhagala, jahannama hooy u ah. Mar kale Alle wuxuu leeyahay asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, nimanku arag badana oo maqal badana maalintay noo imanaya. Mar kale Alle wuxuu leeyahay fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid, yacni araggaagii wixii ku dahaarna waa ka rognay, maanta araggaagu waa dusaya, si fiican baad wax u arkaysaa. Mar kale Alle wuxuu leeyahay rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Muujeeda waxni waxa weeye waxbaanu aragnay, waxna waa maqalnay, neceli waa fiicnaanaynaa, camal wacan baanu samaynaynaa.
Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha. Mujrimiintii waxay yaqiinsadeen in ay naartii, mujrimiintii naartii bay arkeenoo waxay yaqiinsadeen inay naarta ku dhacayaan. Sidee la isu waafajinaya aayaadkaas? Waxay leeyihin culimmadu saddex wej baa la isu waafajinaya. Wejka koowaad waxa weeye, nimankan kan ee mujrimiinta ah iyo dadkan Ilaahay ka jeestay diintiisa oo gaalada iyo munaafiqiintu hormuudka u yihiin, marka ay xabaalahooda ka soo baxayaan oo xabaasha laga soo saarayo, waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, hadli kari maayaan, madaxay ku socdaan. Markii bannaanka ay yimaadaan oo maxsharka iyo xaggaa inay u dareeraan la rabo, markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala indhaha u furaya. Qowlka kale wuxuu leeyahay, nimanku wax waa arkayaan, waxna waa maqlayaan, waxna waana hadli karayaan, laakiin araggoodu arag wax wacanay ku farxaan ma arki doonaan, wax wacanay ku farxaanna ma maqli doonaan, wax wacanna kuma hadlayaan.